Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta waa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinka ugu waaweynaa ayaan diradda ku saari doonaa, isla markaana aan ku faaqidi doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Waxay ku leedahay iPhone 15 ayaan ku hayaa, kaalayo soo booqo, isla markaana waxaan ku siin doonaa 15 adigoo ku bedelanaya iPhone-kaagii hore. Soo dhawaada. Markaasi war ninka la yidhaahdo Romelu Lukaku, waxaaba la yidhaahdaaba aabihii koobka khamiisleyda. Macnaha waxaa la tilmaamayaa kulanka Europa League 13 kulan oo consecutive isagu ciyaaraya waa dhalinaya. Horyaalku waxba kaagama qabanayo, laakiin tartanka khamiisley mau keentay waa dhalinaya. Meeshan wuxuu ka yahay oday oday dhaafayba, waa soo qabsanaya, waa dhalinaya. Cid ku markaa celin kartaa ama golhaya ken ama difaaca ken ama Cannavaro ken ama Buffon sono aday ku taallaa. Laakiin ninkan waxaa leeyahay meeshan legend buu ka yahay, 13 consecutive marka Europa League oo markaa appearance isagu sameeyey durba waa kasoo muuqanaya. Haddaba The Athletic, qaar badan oo asxaabta dunida ciyaaraha ku xiran waxay su-aalay soo weydiinayeen: Messi miyay suuragal tahay January inuu markaasi kusoo laabto Barcelona? Warkan waxaa qortay shabakada Sport ee Catalonia laga leeyahay. Laba arrin bayna u qortay markaas, sabab ee uga dhigatay markaasi. Barnaamijka Maxaa Cusub saaka waxaa ku daawatay inaan yidhi Messi kooxdiisu saddex kulan bay haystaa si ay ugu gudubto horyaalka xeerka xiga, laakiin saddexdaa kulan haddii laga badiyo oo Messina ciyaari waayo, tusaale Messi xulka aaday oo kusoo dhaawacmoo kale kasoo qaad oo dhaawac baa kusii siyaaday, ma ciyaari kara saddexda kale soo aadan, kooxdu waxa waaye waa lala tegaya. Halkan marka waxay noqonaysaa muxuu sameynaya haddii heerka kale horyaalka u gudbi waayaan? Ileen kaalmaha ugu dambeeya bay ku jiraan. Halkan way aadi doonaan, laakiin shabakada The Athletic waxay leedahay waqti xaadirkan ma aha wax miiska saaran. Yacni waqti xaadirkan waqti la dhihi karo macnaha maaha Barcelona buu aadaya, macnaha miiska ilaa hadda ma saaran, lakin wixii iman doona lama garanayo. Axadda waxay noqon doontaa maalin cajiib oo kubadda cagta laga qadarin doono. Axadda waxaa jira kulamo dhowra. Fiiri, Liverpool iyo Brighton baa horta daawanaysaan. Markaasi waxaad daawanaysaan kooxda kubadda cagta ee West Ham iyo weliba markaasi Newcastle, kadibna Atletico iyo waxaad daawanaysaan nadiga kubadda cagta Real Sociedad. Dabcan Real Sociedad iyo kulamada waaweyn bay ka mid yihiin. Okay, marba hadday sidaas tahay, kadib Man City iyo weliba markaasi waxaa kusii xigi doonta maqribtii ah Man City iyo weliba Arsenal, kulanka ciyaarta Emirates bay ka dhici doontaa. Adiga Real Madrid kulamada ay toddobaadkan ciyaari doonto waxaa la tilmaamayaa in ay iyaguna u diyaar yihiin xidigahoodu, islamarkaana liiska kulanka Osasuna wajihi doona bay soo saartay malakiyiintu. Kepa, Lunin iyo weliba markaasi Diego ayaa goosha ku jiri doona, macnaha saddexdaas gool bay u haystaan gooshu. Dani Carvajal, Lucas Vazquez, Fran Garcia, Antonio Rudiger, Ferland Mendy iyo Caro ninkii ahaa Alaba waa ka maqnaan doonaa. Bellingham, Kroos, Modric, Camavinga, Tchouameni, Valverde, Dani Ceballos ayaa qadka dhexe ah. Vinicius, Rodrigo, Joselu iyo Brahim Diaz. Macnaha Joselu waa diyaar, Brahim Diazna waa diyaar isaguna markaasi. Dabcan nadiga kubadda cagta Real Madrid bilowga xilaareedka waxaa la dhahayay Madrid meel dheer ma gaari karto, way dhibaatoonaysaa, waa sidaasi, laakiin waxaa ku guuleystay Madrid meelaan la filayn inay gaarto, yacni waxaan loo saadaalinin iyagu in markaa ay qabsadaan shaqooyin qurux badan bay ahayd, weliba xitaa incredible in markaas waxaasoo dhan ba ay ka qabtaan oo ay ka gaaraan. Markaasi waan arki doonaa. Waxaan kuu sheegayaa wiilka cajiibka ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich, dabcan Mathys Tel. Mathys Tel waa laga yaaban yahay. Nadiga kubadda cagta Bavaria xilaareedkii hore galab galab buu isagu ahaa, laakiin xilaareedkan uu kasoo dhalaalaya doorkiisu, weliba in ka badan buu isagu qabsanaya. Tusaale, 13 daqiiqa buu Copenhagen ka ciyaaray, gool buu dhaliyey. 25 daqiiq buu ka ciyaaray Bochum, gool buu dhaliyey. Man United 3 daqiiqa buu isagu ka ciyaaray, gool buu ka dhaliyey. 20 daqiiqa buu ka ciyaaray markaasi Leverkusen, waad arkeysa markaas. 9 daqiiq buu ka ciyaaray Mönchengladbach, waa dhaliyey. 6 daqiiqa buu ka ciyaaray Werder Bremen, waa dhaliyey. Marka yacni mar kasta aad u baahato uu soo xaadirayay, laacib dhamaystira cajiiba, mar kasta isagu kooxda u baahan tahay soo xaadiraya buu isagu noqday, incredible buu ahaa. Marka kulamada soo aadan waxaa dhici karta in adiga kubadda cagta ee Bavaria isagu meel dheer uu ka qabsado, xilaareedkana uu ka mid noqdo kuwa ugu halista badan, sababtoo adigu waxay u baahan tahay Harry Kane inkasta uu joogo xidig kale oo caawiya markaasi. Dabcan Messi iyo weliba markaasi Ronaldo waxay ahaayeen kuwa ka dhamaystirnaa marka la barbardhigo Haaland iyo weliba ninkii ahaa Mbappe. Mbappe iyo ninkan free kick waa laga laayay ilaa hadda, free kick waa laga laayay markaa sanadii ugu dambeeyey. Messi markaad fiirisidna sanadkii 2008-dii kaligeed, 18-kii kaligeed 10 gool oo free kick la dhaliyey. Keligii 2018-kii 10 baa la dhaliyay free kick. Sanadkaas waxaa jiray Ronaldo sanad kale oo isaguna uga badnaa, 2010-kii 7 free kick baa la dhaliyay. Markaa waa magic buu ah. Kuwana sanad ay wax dhaliyaan iska dhaafee, qaac baa ka kacaya markay free kick timaado. Weliba Mbappe waaba sii xumaadayba, ninkii kubadda inta la fagto dalaq dhihi jiray maaha. Hadda waxaa waaye asaaba iska shakinayaba, waa kulanka isagoo madaxii haysto, madaxiisa furara ayuu isagoo garoon ka baxaa. Markaasi horta soo dhawaada Messi iyo weliba markaa macnaha labadiisa canug ee Messi ee kala yidhaahdo Thiago iyo weliba markaa Mateo. Waxaa weyn Thiago, laakiin Mateo baa dhib badan, mid joogsanaya maaha. Ha, waa dhib badan yahay. Guriga markii la joogo fanaanada Real Madrid buu soo xirtaa, fanaanada Ronaldo buu soo xirtaa, wuxuu leeyahay Ronaldo aan taageera aabow. Waa nin dhib badan, adiga odaga unbuu mucaaradaa mooyaane nin joogsanaya maaha. Waxaa ka daran ninkaa markaasi Mateo ah. Hadda cunugii Thiago ahaa akademiyadii markii la geeyey number 10 buu qaatay si uu ciyaaro. Kii ahaa Mattheone waa diiday, aniga wuxuu number 10 aan qaadanaa, adig ku taallaa macnaha. Akademiyadda markii la geeyey war kala qaata, ma waa diiday, aniga number 10 aan rabaa, kan number 10 aan rabaa. Marka ma hal koox ma number 10 bay u qaybsamaysaa? Marka laba koox un baa lagu kala tuuraya, wax kaloo ka furan ma jiro. Baryahanba waxaa jiray waxyaaba badan oo laga hadlayo markaasi LGBTB ga la yiraahdo iyo waxaan ma aragtay isku jinsiga iyo buuq fara badan baa ka taagnaa baryahan. Afar xidig ilaa shan xidig oo markaasi si weyn uga soo horjeeda ayaa min hal kulan la ganaaxay oo naadiga kubadda cagta PSG ka tirsan. Waa xidiga Randal Kolo Muani, Cuthmaan Dembele, Ashraf Hakimi, Layvin Kurzawa iyo rag kale. Intuba waxaa la ganaaxay min hal kulan. Sababtuna waxaa loo arkaya isla markaana leeyahay waxaad ka soo horjeedaan sharcigan, isla markaana idinka sharciga dhibaateynaysaa. Sidaas daraad iyaga ayaa dhibanayaal noqday, maadaama iyagu fikirkooda ay ka dhiibteen. Waxaa la yihi markaa maadaama aad ka soo horjeedaan ciqaab baad mudanaysaa, min hal kulan baa lagu ganaaxay. Sababtoo ah waxaa lagu haystaa wax kale ma aha, maxaad yani maxaa idinku u taageerteen, fikirkiina maxaa u cabirteen macnaha. Marka waan arki doonaa, sii share garay saaxiibadana wadaaga.